Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shil diyaaradeed oo maanta oo Talaadaha ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda oo sidee rakaab ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhacday agagaarka dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Aadan Cadde, kadib markii diyaaradda oo lagu magacaabo Hala Airline ay ku dhacday halkaasi. Sidoo kale waxaa diyaaradda saarnaa ilaa 30 qof oo rakaab ah, sida laga soo xigtay goobjoogyaal ku sugan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo la hadlay Goobjoog. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayno ayaa sheegaya in gurmad ay heleen rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradda saarnaa. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa u gurmaday diyaaradda shilka gashay, waxaana lasoo warinayaa in dhaawacyada shilkan ka dhashay loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fardowsa Cusmaan Cigaal, oo la hadashay warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in hal ruux uu dhaawac uu ka soo gaaray shilka diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegtay in diyaaradda shilka ku gashay garoonka aysan la socon ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kasoo ambabaxay magaalada Garoowe, iyagoo ka mid ahaa siyaasiyiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku martiqaaday shir wadatashi ah oo looga hadlayo heshiiska golaha wadatashiga qaran oo la filayo in Muqdisho uu ka furmo maalinta beri ah. Diyaaraddan ku dhacday garoonka Aadan Cadde ayaa lagu soo waramayaa inay ka timid magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.